Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka beero iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi iyo weliba xafiisyiisu ka qaabilay wafdu ku dareeray hay-adda MSF oo uu soo hogaamiyaya madaxa hay'adaasi ee Soomaaliyan qaabilsana. Wafdigiyo weliba iyo shirlaqaadena kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaalka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo weliba mas-uuliyiin kale ku dareertay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaas intii dareeriya weliba warbixino laku dhugunseeya agaasimaha isbitaalka degmada Baydhabo, weliba nuusu faahfaahin guud kubiyaya isbitaalkii weliba qalabka uusan baahanya. Intaas kureed markii agaasimaha warbixinta laku dhugunsad iyo weliba kulanka inta badan mas-uuliyiintii hay-adda MSF ku dareertay weliba iyo sheegana intii iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku furo doonaan xarumooyin caafimaad saasaatoon iyo shaqo abuuryon samey doonaan dhalinyarada Koonfur Galbeed. Xildhibaani weliba mas-uuliyiin kale ku dareerta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba hay-adda MSF markiiyo kulansho dhammaaday weliba saxaafadda la hadalaya afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Master Gacmo Dheere, welibana usu faahfaahin kubiyaya.
Xirna qof walba wax u qabanaya, hay-ad walba wax u qabanaysa iyo group walba wax u qabanaya dalkan in lagu soo dhaweeyo, lala shaqeeya, waa policyga u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi dardaarankiisa wuxuu ahaa inta badan in dadka wax loo qabto, in shaqaalo la sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo, shacabkan dhibaataysan in dhibka laga bixiyo, sidii dhibka looga bixin lahaa wax la taaban kara ay u noqon lahaayeen. MSF na maanta in badan dalal badan bay iskaga yimaadeen oo group wada socda bay ahaayeen. Sidii xogtii ay aruuriyeen markii hore ay ugu dhaweyn lahaayeen bay maanta u yimaadeen. Marka kaas bay ka mid ahayd arrimaha. Way socdaan, qolooyin kale oo tiro badan baa soo socda hadduu ilaa yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeed ee goboladan ku nool waxay u baahan yihiin wax qabad dhab ah. Uma baahna in sawiro laga qaado, uma baahna in hadal keliya la deeqsiiyo. Waxay u baahan yihiin in wax loo qabta. Insha Allah kusimaha madaxweynaha inta badan xoog ayuu saaray sidii ay arrintaa wax ugu qaban lahaayeen oo shaqo wanaagsanna dadka loogu heli lahaa. Dad badan oo shacab ah oo dhalinyaro ah u badan tahay oo shaqo la-aana baa jira. Intaas baa shaqo abuur loogu sameynayaa. Gobol walba ha joogaan, degmo walba ha joogaan, in dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa oo goboladan deganaa inay ka baxaan arrimaha dhibaatada hadda haysato, si sax ana loogu bixiyo. Sababtoo haddaan wada jir loogu shaqayn oo si wada gacmo wada jira bay wax ku gooyaan baa layidhaha, haddaan la wada shaqayn waxa ma soconayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee goboladan ku nool waxaa laga codsanayaa amnigooda inay dhowrtaan. Shaqooyinkina way soo socdaan, insha Allah waa la gaari doonaa wax walba horumar ah. Cudurka markuu ku galaya deg deg buu kugu galaa, laakiin caafimaadka waxaa weeyaan qeybo badan baa la maraa. Marka insha Allah waxaan ku jirnaa waagii aan dhacdhacaynay hadba dhinaca ilaan cunuga markuu dhasho oo wuxuu.
Kulankan yo weliba uu saakeeday xili markaasay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haansho iyo weli ku teegayin dhibaatooyin dhinaca caafimaad darada iyadoo markaas bilooyin ka hora guud ahaan Koonfur Galbeed shacabsho inta badan la dhibaatoodayna cudurka shubanbiyoodka. Siid Cali Muuse Maxamed, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.